La macaamilkii keligii taliyaha waa mid ka mid ah warbixinihii ku saabsanaa taariikhda tagtadii hore ee aad nooga barateen. Warbixintanna maantana waxaynu ku soo qaadan doonaa mid ka mid ah sheekooyinka xasuusqorka ah ee uu qoray Peter Bridges oo ahaa wakiilkii Muqdisho u fadhiyey dowladda Maraykanka sanadihii 1984 ilaa 86-dii. Qormada uu qoray Bridges oo uu kaga hadlayey waayihiisii Muqdisho iyo Soomaaliya ayuu mid ka mid ah waxa uu uga dhigay ciwaan la macaamilkii keligii taliyaha, waxna uu kaga warramayaa sida ay u macaamili jireen isaga iyo Maxamed Siyaad Barre oo wakhtigaasi Soomaaliya ka talinayay. Safiirku waxa uu qormadiisa ku bilaabayaa: waayo aragnimadu waxa ay bartay in danjirayaasha badankood ay aad u shaqo badan yihiin. Danjire Maraykan ah oo ka mas'uul ah safaaradda ugu kooban ayay haddana shaqadiisu waxa ay leedahay dhinacyo kala duwan oo mid kasta gaarkiisa looga shaqaynayo. Marka dhinac laga eego, danjiraha waxaa lagu tilmaami karaa inuu yahay jilaaga keliya iyo diblomaasiga ugu sarreeya ee isaga oo ka wakiil ah madaxweynihiisa si kafool kafool ah ula hadlaya madaxweynaha, wasiirada iyo dadka kale ee mas'uuliyiinta sare ka ah dalka uu danjiraha ka yahay. Danjiruhu waa inuu kalsooni ka samaysto dadkaasi xilalka sare haya si ay iyaguna ugu arkaan inuu yahay codka u egman inuu u hadlo dowladdiisa iyo inuu yahay xidhiidhka maamul ee Washington loo marayo. Muhiim maaha in la isweydiiyo in lay jeclaa iyo in kale. Soomaaliya waxa aniga muhiimka iiga ahi ma uu hayn inuu Siyaad Barre i jeclaado. Shaki badan ayaanan ka qabay inuu i jeclaaba, laakiin waxaa muhiim ii ahaa inuu aamino marka aan la hadlayo siyaasadda iyo aragtida dalkayga, in aan ku hadlayo magaca madaxweynaha Maraykanka Ronald Reagan iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda ee wakhtigaas. Xilliyada madaxweynaha iyo xogayaha arrimaha dibaddu si shakhsi ah u soo farageliyaan siyaasadahayga Soomaaliya aad ayay u yaraayeen, laakiin haddana inta badan waxaanu heli jirnay amarro ku soo baxa wareegtooyin oo mar keliya loo wada dirayo dhowr safaaradahayga ka mid ah, ama mararka qaarkood dhammaantoodba loo dirayo. Waxaana la fari jiray inaannu aragtida Maraykanka ee ku wajahan hadba arrimaha jira ee kala duwan aanu gaadhsiino cidda ugu habboon ee ugu sarreysa maamulka dalka aanu martida u nahay. Si la mid ah dhammaanba taararka naga soo gaadha Washington, kuwa amaradan ay ku qoran yihiin waxaa ku saxiixnaan jiray xogayaha arrimaha dibadda. Haddii ay yihiin kuwo ku socda Qaahira, Roma ama Muqdisho, isku mid ayay ahaayeen. Marka ay fariimahaasi soo gaadhaan safaaraddeeda, nuxurka ay xambaarsan yihiin waxaan u qaybin jirnay mas'uuliyiinta darajada dhexe ee safaaradda, oo iyaguna la kulmi jiray mas'uuliyiinta dhiggooda ah ee wasaaradda arrimaha dibadda si ay ugu sheegaan aragtiyaha Maraykanka. Intii aan Muqdisho joogay, dhowr jeer ayaa fariimo noocan oo kale ahaa oo naga soo gaadhay Washington aan uga faa'iidaystay in aan ka dhigto fursad aan kula kulmo Maxamed Siyaad Barre, si aan ugu sheego in xogayihii arrimaha dibaddu uu isoo faray inaan gaadhsiiyo hadba wixii cusub ee ku soo biiray siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan dalalka Midowga Sofiyeetka, Shiinaha ama Koonfur Afrika. Marka lala macaamilayo keligii taliye Siyaad Barre oo kale ah, waxaa muhiim ah laba arrimood: in aan ku qanciyo in cidda mar walba aan fikirkeeda iyo codkeeda ku hadlayo ay tahay cidda ugu sarreysa ee dalkayga, iyo arrinta labaad oo ah inaan mar walba ka agdhowaado oo aan sheeko wadaag la yeesho si aan ula socdo hadba wixii maskaxdiisa ka guuxaya, aniguna aan si toos ah ugu gudbiyo aragtidayda, maadaama oo ay suurtagal tahay in gacanyarayaashiisu ay ku dadaalayaan inay u sheegaan oo keliya warka ay og yihiin inuu ka farxinayo, dhinacaygana ay aad ugu dadaalayaan in ay saxaan waxyaabaha gafka ah ee uu annaga naga yidhaahdo. Marar tiro badan ayaan la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, gaar ahaanna waxa aanu kulmi jirnay xilliyada habeenkii oo aan ku kulmi jirnay aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Sidaan horeba u soo sheegay, Siyaad Barre markii ugu horreysay aan waraaqahayga aqoonsiga safiirnimo u gudbiyey, isaga ayaa ii caddeeyey inuu jecel yahay inaannu si shakhsi ah oo kafool kafool ah isu aragno. Mararka qaarkood waxaa kulankayga ka soo qaybgeli jiray mas'uul Soomaali ah oo isagu iska kaaya dhinac fadhiyi jiray, balse aan waxba nagu darsan jirin, wax xasuus ahna aan qori jirin. Anigu dhinacayga waxa aan go'aansaday inaan kulamada madaxweynaha keligii tago, laakiin mararka aan arko in kulanku uu yahay mid ballaadhan oo su'aalo badani jiraan, arrimo badanna faahfaahin dheeraad ah u baahan yihiin oo aanan keligii ka wada jawaabi karin, waxa aan sii kaxaysan jiray ku-xigeenkayga, agaasimaha gargaarka u qaabilsan safaaradda ama mas'uuliyiinta kale ee safaaradda. Kulamada aan madaxweynaha la yeesho oo inta badan qaadan jiray saacad ama laba, marka aan ka soo baxo waxa aan guriga ku soo laaban jiray goor dambe oo habeennimo ah. Marka aan guriga tagaba waxa aan qori jiray bog ama laba aan ku soo koobayo waxyaabihiina dhex maray aniga iyo madaxweynaha. Kadib ayaan seexan jiray 3da ama 4ta saacadood ee habeenkaasi ka hadhay. Sidii caadada ii ahayd, inta aan waaberiga kaco ayaan orodkii jimicsiga ahaa ku soo wareegi jiray. Intaa kadib, inta aan shaqada imaado ayaan xogtii kulankii xalay u yeedhin jiray xoghayntayda Astala oo waayo arag ku ahayd xoghaynimada waaxda arrimaha dibadda. Marka ay xogtaasi iga qortay ee aanu isla eegno aadna u lafagurno aniga iyo ku-xigeenkaygu, ayaan taar ahaan ugu diri jirnay Washington. Haddii taarkaas aan dirayo ay ku jiraan arrimo muhiimad gaar ah leh ama waxyaabo ka soo kordhay arrin soo taxnayd, xogayaha fulinta ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa warbixin kooban ugu diyaarin jiray wasiirka.
Wasiirka iyo mas'uuliyiinta kale ee sare ee wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan go'aansaday in inta aan Siyaad Barre la joogo aanan qoraal badan ka samaynin hadallada uu igu leeyahay, oo marka hadhow aan ka tago aan dib u qorto waxyaabo badan. Waxa aan dareensanaa in qofka kula hadlayo oo aad wax ka qortaa ay keenayso inuu si xorriyad ku jirto u hadli waayo. Kaliya waxaan hortiisa ku qoran jiray magacyada, tirooyinka iyo xogta kale ee muhiimka ah. Markii aanu muddo sanad ah kulminay ayuu u fiirsigii Siyaad Barre soo saaray in marka aanu kulanno aanan wax badan qorin. "Maxaad xasuus badan u qoran weyday?" ayuu maalin i weydiiyey, isagoo intaasi kusii daray: Danjire Peterson, safiirkii Soomaaliya iiga horreeyey, marka aanu kulanno waxa uu iga tegi jiray isaga oo dhowr bog qortay. Intaas Siyaad Barre kuma uu joojin dareenkiisii ku aadanaa qoraal yaraantayda ee waxa uu iigu sii daray: "Ma hubtaa uun in waxa aan kuudhi oo dhan aad hadhow uga warbixin doonto Washington?" Waxaan ugu jawaabay in aan yeeshay xasuus aad u fiican oo aan filayo in ay Soomaalidu aad ugu bogi doonto, waayo iyaga ayaa sidaa u xasuus fiican, xasuusna xogta isugu gudbin jiray, maadaama oo sida aynu ognahay aan af Soomaaliga la qorin ilaa uu talada qabtay maamulkii Siyaad Barre. Waxaan u sheegay in haddii uu doonayo aan tusi doono warbixinta aan kulankayga ka sameeyo ee aan u dirayo Washington, anigoo u sheegay inuu arki doono in ay tahay warbixin fahamkeedu fiican yahay oo aad u saxartiran oo weliba si laab xaadhan loo qoray. Siyaad Barre markii aan intaasi ku udhi, inta uu aad u dhow la caddeeyey ayuu igu yidhi: "Mar haddii ay sidaa tahay, waxba hay tusin."